Hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Taliya, see tahay?
Waa fiicana.
Haye, hawlo xaggee wax marayaan? Waa nin wariyaayo Burco kaala soo hadlaya, Goodir laydhaah.
Adigo meel wacan baa maraya.
Haye, ma Puntland baad joogtaa? Puntland baa?
Maya, waxaan joogaa Somaliland area. Adigu waxaan ku jiraa territory.
Haa, saad u aragtaa hadalkii uu dhowaan yidhi wasiirka maaliyaddu uu kugu duray?
Xilka loo dhiibay.
Maya, uu ku yidhi dee nin uu yidhi wasiirka maaliyaddu uu xaaxi ka yidhi nin khamriye cabi oo Puntland galay dalka waxba kama qaadayo.
Waxaan fariin u dirayaa Muuse Bixi.
Haye.
Dadka aad xilka u dhiibayso marka hore aqoontooda iyo maskaxdooda dooro.
Haye.
Aqoon ma leh.
Waaye, ma wasiirku?
Haa.
Waayahay.
Miyaa kaga hadlaya kowdhe.
Waan gartay.
Dignatiga qof laguma duulo.
Haye.
Meeshan uu fadhiyaa quruntay.
Sax.
Cadaalad daradu hadhaysay iyo musuq maasuqu.
Haye.
Isla dusheeduu fadhiyaa, waxna kama oga.
Muuse miya?
Maya, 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 wasiirku.
Waayay.
Ya ha ogaado, ha ogaado, in dheeraadana ha u yeesho, aqoontiisana ha qiimeeyo iyo waxa uu ku hadlayo.
Markaa maxaad ugu baaqaysaa wasiirka? Maxaad leedahay markaa?
Yaa wasiirka anigu naf ahaan iyo qof ahaan midna waxba u oran maayo, waayo sababtoo ah isaga ayaa afkiisa wasakheeyey. Dignity qof buu ku duulay, laakiin anigu ku duuli maayo.
Qorshahaagu markaa muxuu yahay?
Maaniga qorshahaygu?
Aa.
Beri Axadda ogaanaysanaan jir jaraa'id qabanaya haddii Alla.
Haye, maxaad markaa ku saabsan yahay?
Shirka jaraa'id wuxuu waxaan furayaa saldhigii
Haye.
military.
Haye.
Haddii Alla yidhaaho waxaan soo bandhigi doonaa waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah.